Weydiiyey Habboone.
Dee waa dhaqan xumo waxaasoo kale.
Maya, waxaan ku weydiiyey Habboone, madaxweynuhu waan la soconaa, nabad buu ka shaqaynayaa. Xalay halkaasaa reer miyigeeg lasoo weeraray oo laba inan baa labadaba serious naga yihiin. Maxaa haddee bidka inamadayadii noo ilaalinayay reer miyiga iyagana noo horjoogay noo ilaalinayena oo idinkii naga kaxaystay? Maxaa nabadaa sheegayseen meeday dadka? Ma dadka Somaliland gudaheeda ku jira iyagu nabadda Somaliland shacabkooda ilaaliya ayaa la dagaalantaan oo nabadooda ayaa tiraahdaan nabadda u sheeg sheegtaan, mise cadowga Somaliland baa waxa weeye ilaa awalba iyagu cid kumay duulayni ayaa nabadda ka keentaan, mise dadka reer Somaliland oo awalba nabadda ayaa nabad ka keentaan, ilaa iyagu cid lamay dagaalamayni, nabadunbaa ka sheekaysaane?
Nabadda Somaliland waxay taallaa wadamadeena jaarka aynu nahay maanta ayay horta taallaa. Wadanka gudihiisa boroboleymka ka jira cadow Somaliland ma jira, halkaas waa Somaliland oo islaynaysa.
Maalin walba dadkan Somaliland kusoo duulaya
Arrinkaas waa la dhammaynayaa de hawshiisa waa
ayaan cadow ahayn yaa Somaliland oo islaynaysaa? Bal noo sheeg.
Dadka Laascaanood degan waa dad reer Somaliland ah.
Laascaanood waxaynu arkaynay Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradii Soomaaliya oo yimi. Kuwaasi dagaal ma ahayn miyaa? Waxaynu arkaynay dagaalkii Ceergaabo maalintii ugu dambeysay ka dhacay, kartoon bahalkii meesha laga soo qaaday looxaantii rasaasto inay Soomaaliya ku qoray. Ma kuwaasaa ah dadka reer Somaliland oo islaynaya, mise waa cadow Somaliland kusoo duulay, meel shir kaga soo duulay? Laakiin
Maya, waa reer kamida, waa qabaa'il kamida dadka Somaliland dega oo maanta iska yara xanaaqsan oo markaa cadowgeenii inoo soo kaxaysanaya dee qadaadweyntii waxaas. Dadkaas dee waa wada
miyay soo kaxaysanayaan mise iyagaaba lagu guuro xoreyn u baahan?
Waa xuduudo dee, xuduudka cidina ma jari karto. Haddana waxaan idiin sheegaya Iminka hadda 300 baa ku daawanaya, laakiin haddeer anaa fiirinaya 500 baa ku daawanaya.
Habis waxaan ka sheekeyn waxaa.
Half millionkaas waxay dhegaysanayeen ku daawanayeen idinkoo halkaa kale xukuumaddii baa halkaa tagtay, iminkana xukuumaddii halkaasay tagtay, MOU waa la laabay, halkaa laguu soo qoriyay Muuse Biixi baa maxay muxuu ahaa ninkii la odhan jiray bahalkii Ismaaciil Cumar Geelle caawa u seexday.
Na waxba hadalka Naagahan hoosta le, maasha Allah, dadka hadalka u da waxba u dayn mayna anagu.
Hadda maxaa idinka galay hadalka iyadu ma leh.
Maxaa idinka galay?
Cuqdadii markaa maasha Allah waxaan kuu sheegayaa dowladda Somaliland garbahay ku duulaysaa waa inaga. Inaguna haddaynu halkan half million people intaa ay ku dhegaystaan inagoo leh maanta dhan dee jabkeena ka sheekayna, horta waxaas wax fiican maaha.
Annagu jab kama sheekayn eeg Habboonay, annagu jab kama sheekaynayno eeg Habboonay inaadeer. Annagu waxaanu leenahay Jabuuti waa cadowgeena, waxaan dhib mooye dheef inuu Dee bal horta dhegeyso, eg idinkaa u yaqaana.
Cadowgeenu waa lasoo afjaray maanta.
Annagu waxaan leenahay Jabuuti waa cadowgeena, dhib mooye dheef inoo kuma maqna, ha laga digtoonaado. Cabdiraxmaan oo yay ku khaldin haddaad qabatay oo aad yacni ay ku soo qaldeen. Annagu waxyaabahaasaan ayaanu ka hadlaynaa, ka qaylinaynaa.
Weliba annagu ma lihina de hadda isaga is sheegay ina Cumar Geele habboonay habboonay eeg habboonay inaadeer Habboonay inaadeer, ina Cumar Geele annagu maanu sheegin oo afkayaga annaga noo qaadi maysid, annaga nagaba soo qaada dee Somaliland baday doonaan dee ku xunba naga soo qaad.
Maasha Allah.
Ina Cumar Geele soo dhegayso marka hore.
Xataa
Wuxuu ku hadlayaa ina Cumar Geele soo dhegayso. Ina Cumar Geele wuxuu si cad u yidhi si cad wuxuu yidhi Somaliland inuu baabiyuu doonaya, wuxuu yidhi waan qaybinayaa, waxa jabhadaan ku samaynayaa, lacag baan ku bixinayaa, waan burburinayaa buu yidhi, waan burburinayaa.
calankayga Maya, waxba sidaa mu odhan.
Haddii kaleba wuu ku jiraa dadka YouTube ku jiraa.
Inagu yaynaan xukumin. Eeg iminka
Marka ina Cumar Geellama waxaa u taqaanaan Habboonay idinku haddaa balinkaadi qoladiinan maanta joogta, Habboone, qoladiinan maanta joogta, ina Cumar Geellama waxaa u taqaanaa nin wacan oo nasteexeenna ah oo Somaliland inala kabkabayo oo inagala shaqaynaya baa u taqaanaa.
Ina Cumar Geele waxaad ka aaminsan tahay buu qof kasta oo Somaliland ka aaminsan yahay. Cabdiraxmaan wuu garanaya ina Cumar Geele qofku yahay, laakiin dana siyaasadeed baa meeshan ku jiraan u galay. Ta labaad, arrinka MOU-ga qof walba Somaliland ha dhegeysto. Arrinkii MOU-ga ama heshiiskii Etoobiya aan rabnay inaan wada galo, Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil Cumar Geele adduunka laba shaqsi oo masaakiin ah iyagoo wada jooga ayadoo safaaradii inay u yimaadaan. Cabdiraxmaan maxaa lagula hadlay? Waxa la wax xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ma jari kartid. Kow, heshiiskii Muuse Bixi soo galay MOU lama hadli kartid baa la Ismaaciil Cumar Geele maxaa la yidhi?
Maxaa laga shakiyey markaas laftigeeda Habboone eeg markaa laftigeeda eeg Habboone walle iyo bille anigu hadalkan su-aalahan dadka weydiiya.
Wax heshiisoo halkaa ku saabsan Etoobiya iyo Somaliland lama hadli
Hadda habboon sug, habboona yaa madaxweynaha ku yidhi ma jiri karti xidhiidhkii? Bal arrintaa faahfaahi walaal.
Maya, waxa yidhi baa la yidhi, waxa joogay waan ogahayo safaarkii waxaa joogay safiirkii Faransiiska iyo safiirkii Etoobiya.
Waxa Markii Ismaaciil Cumar Geele loo tegay qadiyadu way xanaaqday. Dad badan baa xanaaqo reer galbeedka ah oo dana siyaasadeed naga lahaa. Waad ogtiin Ameerika.
Sababtay u xanaaqeen xog bay heleen, xog bay heleen, dee xog bay heleen.
Eeg Habboone Eeg Habboone, hadalka.
Fahma.
Gabadha food cad hadal badana naadaal markaa kaama soo dhex gala, muud naga gal.
Haye, inaadan xog bay heleen dee, sababta ay waxaan u yidhaahdeen ila iskama yidhaahdeene.
Adduunyada gacanta Afrika iyadaa ku haysa.
Ina Cumar Geelle ayay arrinkiisa xog ka heleen.
Waxaan doonayaa dad badan baa idin sugaya, dadka kalena inaynu sugno. Habboone.
Waraa dadka miyaan siin karaya caawa dhiigga adigu xisan
Way may, hadalka waan kaaga baxaya. Marka madaxweynaheena ma waxaad leedahay waxa uga lexe jeclo roonaaday dalkiisii oo yidhi arrintaa ma taaban kartid, safiirkii Faransiiska iyo safiirkii Etoobiya? Ila waa saad hadalka u dhigaye.
Aan
Aad u dhigtaye.
Ninkan Ismaaciil Soomaalida agteedu qof weyn ayuu ka yahay, laakiin adduunka wadadka wuxuu ka yahay markii gurigiisii la joogay oo xaqiiqadan waad ogtay, xitaa dee dowladeena si fiican baad ula socota arrinkeeda. Markii meesha la joogay, Ismaaciil wuxuu damacsanaaba yaa baabi'iyey? Reer galbeedka baabi'iyey, Faransiiska iyo Ingiriiska baabi'iyey. Maxaa la yidhi?
Marka wuxuu damacsanaa idinku markii hore waa ku qaadateen oo waa ugu tegayseen miya?
ee RRU la dhaho waa taqaanaan, waxa lacagta siiya mushaharka Ingiriiska.
Waa lagu ogyahay.
Ciidamada Etoobiya ee maxay ahaydey, New Police ma la, ciidamada gaarka loo leeyahay waxaa lacagta siiya Faransiiska. Nimanka safiirada markii loo soo diray maxaa la yidhi? Waar heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya kama hadli kartaan, mana saxiixi kartid, mana Muxuu saxeexay Cabdiraxmaan?
Way Habboone, aad baad u mahadsantahay. Habboone.
Cabdiraxmaan meesha muxuu ku qasbanay ku saxeexo Somaliland heshiiskeeda inaanu marnaba ka hadlin.
Marka Cabdiraxmaan marka laleeyahay ma saxeexi kartid, ma inuu saxeexuu rabe?
Toddobaadka dambe markuu soo laabto Cabdiraxmaan, berri wuu duulayaa. Markuu soo laabto
Xaguu berri qabanaya? Markaa berri xaguu qabanaya?
Dee wuxuu tegayaa Kenya.
Kenya maxaa? Okay, marka inuu Etoobiya laga kaaftoomay soo uma muuqato maadaama important eeg Africa eegata eeg safaradii
May marka hal one day buu joogaya markuu one day buu joogaya, Ethiopia tegaya. Talabaad, qaadka ka hadashan caawa.
Laa xawla walaa quwwata.
Qaadku walaal waa arrin kale.
Maxaa yeele waan ognahay inuu Kenya aadaya, bal iminka siyaasadda Etoobiya aan inagaga xidhnayn, ee MMU-gii inagaga xidhnayn, ee ictiraafkii inagaga xidhnayn, ee ganacsigii inagaga xidhnayn, ee maxay tahay Kenya aynaan isgaadhin oo weligeedba dee Kenya aan waxbaba dee inaga dhaxaynin, iyo Jabuuti aad og tahayba maxay tahay habboonay inaan xitaa ganacsina inaga dhaxayn.
Iyadaaba tii Soomaaliya waxa Somaliland waa wadanka koowaad
Eeg, maanta waxay yidhaahdeen ganacsiga iyo arrimaha wax allaale iyo wax inaga Jabuuti inooga yimaada miyaa ogtihiin?
Inaad
Laakiinse waxaynu dhoofino halkaa tago oo aynu qaadno.
Waryaare, waryaare.
Iyo idina jexay qaado adigu najaad.
Malayna kana iga soo horreeyey.
Wala maynka kaa soo way cadow jabiyo qaado.
Ada jabiyo.
Anaa kasoo horreeye. Waaw, ninaa hadlin habarti wax masa horta waa idin salaamayaa.
Adigu sug.
War cadow jabiyaa dheri een kaa soo reeyda inaad dhab libaaxo, please.
Oo dadkan ma biya.
Xuduudeeda innagaa ilaalinaa. Iyadu politically inaad jirno ayay aanay ogolayn oo aan maraynin. Markaa nimayow, ma innagaa isbedelay oo Jabuuti ku biiray oo waxay Jabuuti wadda baynu qaadanay, mise Jabuuti baa isbedeshay? Anigu waxaan qabaa inaan Jabuuti isbedelane, inaan maanta god madow cadowgeena ugu dhacnay. Weliba cadowgaagu eeg, cadowga imka Soomaaliya waa cadowgeena. Soomaaliya waxba inaga dhexeeyaan isku haysanaa, amaynu ku heshiina amaynu isku dillo. Meesha Jabuuti waxba inagama dhexeeya, waa dadkaas Soomaaliya halkaa degan, xuduuddaynu ilaalinaa, dhibaato kuma qabto. Waxaana inaga rabta iyadu isweydiiya dadka u dowlaya dowladdow. Jabuuti nagaga daran tahay.
Mara waa.
Waayo Soomaaliya qori baynu ku kala baxaynaa, haddana wax kale garan weyna xoog.
Dame dan baa inaga dhaxaysa iyaga, wax kastaba aynu ku kala baxno.
Ha damba, laakiin kuwan maxaa inaga dhexeeya? Maxaa cadaawadda intaa la gaarsiiyey? Eeg dadku, eeg dowladuhu waxay ku shaqeeyaan rabitaanka dalka iyo dadka. In ina yar madaxweyne loo doorto, reerkiisu yidhi durbaan usoo tuba, la yidhahdo waar naga siiya, uu maanta yara Jabuuti waa walaalayn, aniga igama dhaadhicin karo. Dadka shicib laga dhaadhiciyana ma nihin, waanu soo jeednaa, wax walba waanu ognahay. Maanta Somaliland anigu Xamar bayd iska ilaalisaana, maanta god ku dhacna baan qabaa. Haddaba maxaa inoo taal? Xalkaa laga hadlaa. Haddaba innaga waxaynu wuxuu noqday nimayow hadal iyo theory. Theorygu waa hadal un. Dalkan waxaa loo baahan yahay nimayow, maanta laga bilaabo waxaa loo baahan yahay, waan qabaa, dalkan sidii loo badbaadin lahaa. 34 sanaynu ictiraaf raadeenna, maantuu godku sii dhacay.
Maanta markuu in yar la soo qaaday, mid baa god ku sii ridaa. Kii u dambeeyey waa ka Cirra ku riday god, maanta sii xabaalay. Dalka sidii loo badbaadin lahaa aynu ka tashanno. Shicibow isgaarsiiya. Maasha Allah, hadda mid baan inaadan kuu sheegaya. Idaacaddaadana waa idaacad fiican, waanu ku mahadsan tahay, laakiin qurba joogun baa ka hadasho. Habeenkii xilli dambaad soo gashaa. Bal timekaaga management ku sameeyo idaacadda si looga dhegaysto dalkii. Inaad intaana falowgeed qabo waana ka baxay.
Waad mahadsantahay.
Jabuuti waa cadowgeena, cidda ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, waa saaxiibno.
Waad mahadsantahay. Way duubtaan in adeero, idaacadda subaxii bay dhegaystaan because waqtiga aan timeka helo weeye in adeero. Waad iska ogtay dee, waxaa la joogaa wadan qurbaa la joogaa, waqtiga timeka la helo maalin oo dhan hawl adduun baa la eryanaya.
Halkaa ma ka qaata? Waa idin salaamayaa.
Wallaahi inantaasaa kaa horreysay, waad boobtay, ku soco.
Maya, maya, maya.
Ma qaadana jaxay, qaadana jaxay inaabtay.
Joogina. Ha eedda dhammaantiin.
Waa inaabtidaa si najix.
Waxba isma eedo eedda wuu isku eedda
Ilmaadeerayaalow, hablaha dadka gastiga kusoo jirow, hadda waa xilli dambe, baliikaadii, hadda waa xilli dambe. Hadda ay hadday gaadho cid ma soo qabto, waan ka baxayaa, iga raalli ahaada. Mar kalaan idin soo qaban doonaa habeen dambe, dadka ugu soo horeeya noqda. Ku soco, because hadalkaa sii tarmaya haddaan marba.
Run. Eedda maya, waa xilli dambe ay kuu tahay, saacadeen waa saacad xilli dambe, markaa waa sax. Eedda macan, dee horta hadal waa la dhameeyey. Inta halkan imika joogtay intii baxdayba.
Alla wuxuu wacday noolama laabnay naftaa welaftay shaydaan.
Haa eedo, similar waxay isu wada eegin hadalladeenu waa wada similar, laakiin waxa weeyaan anu wuxun baan arkaa dadkan dal jacayl ayuunbaa ka wada hadlinaya.
Jacayl baa naga hadlinaya walaa.
Ayaa naga hadlinaya, wax kale naga hadlinaya ma jirto. Horta runtii dee dowladdu iyadaa talada wadanka
Iyadaa haysa mandate-ka, iyadaa haysata.
iyadaa loo doortay. Waanay wanaagsan tahay.
Alla Cabdiraxmaan way alla way soo dhundhunkadeen. Ismaaciil Cumar Gello waa fariid dalka u daneeya.
Ismaaciil Cumar Geleda waa evil, odayganu waa evil. Dadku waxay leeyihiin wasiirka maanta markuu hadlayay inankii Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan ehel baa layidhi, maabtaa layidhi, habardaag baa layidhi, oma Jabuuti oo kaliya aynu maadeernahay, Soomaaliya oo dhan baa wada xidid iyo xigaal iyo inaadeera.
Haddaranba
Laakiin waxa ka muhiimsan xidid iyo xigaal iyo Soomaalinimo waynu wadano, waa xaqiiq, laakiin waxa ka muhiimsan waxa weeye
Ismaaciil Horor baa leedaa, meel walba ku qora Ismaaciil Horor, dhalinyarada Ismaaciil Horor.
waa evil weeye eede, waa evil odaygaas. Waxa ka muhiimsan waxa weeyaan inagu waxa weeyaan Somaliland 60 milyan ee Somaliland baa ka muhiimsan. Odaygan haddaynu eeda xitaa siyaasadiisa dib loo eego, siyaasadda Jabuuti waxay ku socotaa waa inta aniga eeg, isagu waa aniga, dekadaydu waa aniga ha shaqayso, hadalkaygu anaga ha shaqeeyo, laakiin wuxuu doonayaa 1 milyan in 6 milyan loo baabi'iyo, uu nidgareeyo noloshooda oo dhan. Marka waxa weeyaan dowladdeeda mandate ka haysata, annagu shacab baanu nahay, inaanu toosinana xaq u leenahay, wixii aanu markaa dan u aragnana inaanu ka hadalno waa xaqayaga, wixii kale dee wadanka dhib ku hayana anagu annaga baan la jeclayn. Laakiin anu waxaan u arkaa maanta Somaliland inaan wax alle wax dano inaga Jabuuti inoogu jirta aanay jirin, waayo Somaliland ictiraafkeeda miiska saaran, intaasoo wadan baa danaynaya, wax waliba waa ready. Maanta inaynu xitaa eeda laga soo qaatay cable, macna alla macna ay Somaliland u samaysanaysaa ma jirto. Dal aan doonayn inaad horumarto, wadan aanu doonayn inaad dadkaagu noolaadaan, aan doonin cablekaynu, Cali baa xalay sheegay, cablekaynu ka soo qaadanaynaa muxuu inoo samaynaya? Ictiraafkeeni baa miiska saarana, muxuu ina taraya? Waxa weeyaan hadhow sirtaada la dhegeysan, ciidamadaada la dhegeysan, dowladda waxay ku hadlaysaa la dhegeysan. De wax weeyaan wax alle waxay inoo faa'iideynaysaa ma jirto. Marka dowladda anagu waxaan odhan lahayn maanta waxaan ka jeclayn safarkaasood Itoobiya tagto ama wadano kale ama Maraykan, dalalka Somaliland diyaarka u ahay danaynaya, laakiin wax alle waxa inooga soo kordhaya halkaa waa waste time. Anu wax inooga soo kordhaya ma arko. Dee dowladeen iyo golayaasheenina way ku maqan yihiin oo way dee dhaywan markii doorashadu dhammaantay baaba yaaceen. Marka bal waynu eegi hadoon de bal wuxuu la yimaado waynu eegi, laakiin kolley inaan waxba kasoo baxayn baan dawarka. Anigu intaasaan kugu soo gabagabeynaya, waqtigeeda uu kugu eriyaan ku salaamaya.
Dee meeshan qalbigaa ku dhayataan, laakiin anigu runtaa idiin sheegaya. Jabuuti laba qodob baa inaadeer laga wada hadlay. Kow, wadada Jabuuti iyo isku xidhaysa Somaliland, taasi waa oo ganacsiya, iyo xadhig cable oo lasoo jiidayo Telesom loo soo jiidayo.
Kow.
Iyo qodobka saddexaad oo Ismaaciil Cumar Geele markii la isaybsaday la ogaaday Islaan Muuse Cabdallah inay dhashay oo inanka ayeeyaa loo yahay. Ileen maalin baa qolaa isbaranaysee.
Okay, inankii ma ayaya u noqoteen?
Arrinku halkaasuu taagan yahay, ma fahantay?
Ay.
Ismaaciil Cumar Geele.
Marka danihii Somaliland ma ay Islaan Muuse Cabdallah ba u ayeeya abaa lagu haddii bidike yaa lagu bixiyey?
Inaad shalayba xeedhaa lagu weydaarsanayay daraha Somaliland haddii Somaliland laga hadlayo.
Ismaaciil Cumar Geelena
Xeedho laguma weydaarsanayna, dee waa lagu soo casumay meesha oo inantu
maya xaaway, su-aal baan ku weydiinayaa. Ismaaciil Cumar Geele inuu cadowgeena yahay madaxweynihii noo sheegay, ma garanaysaa?
Ya haa, waxa inoo sheegay Cigaal.
Madaxweyne Imise madaxweynaha ka dambeeyey?
Waxa ka dambeeyey Cigaal, waxa ka dambeeyey Afar, haa.
Afar soo kumay dambeeyey. Saddexdii horeba iyadoo Jabuuti cadowgeena inay tahay, nolosheena ka xuntay, horumarkeeda, soo halkaa lama yaacayn.
Laakiin dee hadda Muuse dagaal baa ka dhexeeyadoo.
Food Cad arrinkan ay sheegayso maalintuu bixiyey DP World, maalintii xadhigga laga jarayay waraysiguu bixiyey, waa tiimika Food Cad sheegaysa yidhi Somaliland aqoonsigeeda iyo DP World iyo arrimahan 2019-kii bayd maalintii DP World madaxweyne Muuse Biixi xadhigga ka jarayay ayuu badheeray ninkaasi xaafadda adduunka oo dhan ka hadlay, isagoo ina og inuu cadow inoo yahay Somaliland iyo DP World iyo arrimahana kasoo horjeeda. Sawtii maalin kasta lagu noqnoqonaya xeerada siday maaha.
Eeg, isug, ii kaadi, ii kaadi. Waa sax, waa runo, waxaasoo dhanba way jireen, laakiin wuxuu si toosa usoo wada baxay mar kasta oo Somaliland horumar usoo siyaado. Wuxuu dagaal adag ka galay arrintii MOU-ga intii ka horreysay. Dee maaragtay arrin masiiriyahoo dee isug inaad adaa wata arrin masiiriyahoo Somaliland uu ka dagaal galay ma jirin.
DP World ma dhegeysta xaway?
Eegada, laakiin inuu cadow yahay eegada ma maqashay xuud maayo xuud.
DP World DP horta hadalka DP World oo kaa sheegay ma dhegeysta?
Eeg, raggii hore xuud maayo xuud bay ahaayeenoo dee waa la iswada gaadaayey. Eegada, waa la iswada gaadaayey, inuu cadow yahayna waa la ogaa. Eeg, cadowgaaga waxaa jirta waad la socotaa oo dee mar baa jirta aad arrimahaaga hoostaa ka wadato, ma markay ay kurooniga yimaadaan maaragtay inuu adiga kugu dhufto seefta iyo inaad adigu ku dhufato ay noqoto. Maanta arrinteenu inaynu inagu maaragtay masku waxbuu qallacaa, hadduu ku qallaco oo dee ku saydho way kugu dhacday. Marka Ismaaciil Cumar Gelle waa maskaasoo dee inuu saydhuu doonayaa. Markaa Muusena inuu saydho wuu diidi. Eegada, arrinteenina kaaba waxay taallaa dee waxay taaran tahay haddii bidkahaanta gadaankeeda. Marka waayahay iminka eegada, Ismaaciil Cumar Geelle masiirigan uu ka dagaalamayay, arrintii masiiriga ahayd miyaynu ka kaaftoonnay mise Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo rujuucay oo soo dhowaaday?
Xawaay, haddaad dhegeysato waraysigu Ismaaciil Cumar Geele 2019-kii bixiyey, wallaahi inaan aad qof xataa Somaliland dari inaanu booqdeen, ma garanaysaa, inaan istaahi lahayn.
Adigu booqashadan miyaad habi baad ku tahay mise habi kuma tid inuu soo booqo?
Annaga Ismaaciil Cumar Geele raggii kursiga nasaareenna baritaareba ka mid ahaa, waana nugu mahad celinay, abaal low nugu lahaa inaadan hadalku hadalkoo midhana la
Okay, waaye eeg, baritaarka ma madana Soma markaynu eeg realityga inaad ka hadalno, adiga Ciro berri buu iska tegi karaa.
maya.
Adiga Ciro iyo Somaliland kaya kula qaalisan markaad Ilaahay ka baqo?
Marka Somaliland baa ila qaalisan oo dee anigu Somaliland baa mar walba, ma garanaysaa, waarayso inoo hadhaysa, laakiin anigu
Okay, waayahay, ma Somaliland buu u danaynayay mise uun Somaliland buu burburinayay markuu idinka idin baritaarayay xisbiga Wadani?
Xisbiga Wadani Somaliland buu ka sharxnaa, saldhigga iyagu weyn baa Jabuuti ahaa inaadeer, ma fahantay?
Haye.
Siyaasadii Kulmiye iyo xukuumaddii horena kuma shaqaynayno.
Marka waayahay, marka waayahay, wuu idin baritaaro, waa la ogyahay oo dhaqaaluu idin geliyay.
Maya horta
Idinku Somaliland ma baritaarkii baa siisay idin geliyey mise dee idinku danihiinni baa kusoo jiidheeno maanta Somaliland baa u shaqaynaysaa?
in adeerow, annagu xukuumaddii hore siyaasadeedii iyo aragtideedii ku shaqayn mayno, aragti cusub oo aanu la nimaadno ayaanu ku shaqaynaynaa. Marka annaga Ismaaciil Cumar Geelle laba daloo jaara baanu nahay, laba dowladood walaala baanu nahay. Madaxweyne Ciro waa kii safaaradii adduunka kula kulmaayey, colaad inaga dhexaysaana ma jirto in adeer. Waa bahashu saas.
Markaa eeg, Ismaaciil Cumar Geelle ma Muuse ma dana shaqsi bay isku qabteen mise dana qaran?
Muuse ma dana qaran ba isku qabteenaa?
Mise dana shaqsi?
Dana shaqsaa la isku qabtay.
Okay, danaha shaqsiga isku qabteen maxay ahaayeen?
Oo dana qaran mar quraba Ismaaciil Cumar Geelle isagoo dana qaran ka hadlaya Muuse mabuu sheeginba.
Markaa dana shaqsi, markaa danaha shaqsiga isku hayeen Muuse muxuu ahaa?
Dee danaa shakhsiga ay taageer sidaad 2017-kii kursiga ay saartay, mar labaad taageer buu ku yidhi Muuse Biixi, anna kuma taageeri buu yidhi.
Oo sawkii lahaa Muuse midibuu dhabarka iga geliyay, ma dana shaqsi bay ahayd?
Dana shakhsi baa ahayd in adeer oo igu soo celi kursiga kugu soo celi maayo.
Ma mididuu dhabarka Muuse ka geliyey baa dana shaqsi ahayd?
Already xaaway hadalkoo kooban.
Dee caqliga Wadani eegada, caqliga reer Wadani waa kaa eegada.
May caaqli horta mayde horta xaaway ma gaana haystay dee hadhow ka jawaab waxa aan dhaho dad doonta diidabo.
Mee caqligiina waa kaa dee.
Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalkan isagaa mas-uul ka ah. 5 sanaa loo dhaariyey. Ma wixii uu khaldana waa la sheegaya, wixii saxsana waa lagu taageeraya, wixii ganacsiyo horumar ee la isweydaarsanayo dalalka jaarka annagu diyaar baanu nahay, waananu soo dhaweynaynaa.
Maxay tole, cidna sas kama qabno, cidna cuqdaduma qabno. Shantaas sanaanu meesha joognana cidda mudaharaada kaaraanu dul marinaynaa, kursigana xoog baanu ku kornay, baqdin baana.